Badan wax badan baan ka bartay.
Khiyaami karto Inay caloo jilicsan tahay, inay cadow tahay, waxyaaba fara badan inaad ka ogaato soo lama rabo.
Horta wax badan baan ka bartay, brotherkaygiiyo waxyaabaha badaneen ka bartayna waxa weeye, kow waxay ahayd hadalka keliya ee mataqaanaaye oo mar walba waalidkii igu soo celin jiray, waxay ahayd: "Niyow, haddaad rabto inaad qof guursato, reerku markay dumar badan yihiin lagama guursado." Calaf un baana ka adeegay. Gabadhanna qof mataqaanaaye iska degan weeyi, qof qabo weeyi, ma buuq badna, ma hadal badna, laakiin dhankii loo jeediyey u jeesantaa, dhibtu halkaasay ka taagan tahay.
Naagaha aan hadalka badnayn ee aamusan waa masiibooyin. Ku soco.
Ha, laakiin dhankii loo jeediyey u jeesantaa.
u jeesatuu Ku leeyahay, faham.
Dhankii loo jeediyey.
Qof aamusan waa la jeediyey.
Yacni waa Waa doqon buu ka wada habeen qofkii la doono, qofkii doonaa
Tadaa Cabdow.
Waa fahansana, ku soco.
gacan iska sii qabsan kara.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Ayna waa wuxuu ka wada waa mucjis.
Horta ay maayo, waxbaa baan kula raadinayaa xaqaagii.
Ha, maya, hadalkaad iga daba keenaysa jooji, wax xumaanay inuu kaa daba imaan.
Maya, waan gartay. Xoogaa waxaa tiri gabadha dhankii loo jeediyey qofkii, yacni waxaan maqli jiray moogtay, kas naageed oo kadaloosi rageed kaaga dambeeya kaatu ogeed ma ahan yacni.
Iyo naagtan markaan anigu isguursanay, faamilkooga xataa iskuma kaayo ogoleyn. Sababta lacagta la ii weydiina ogolaansho aan aniyada isla isku kaayo ogoleyn ayuunbay ahayd. Maalinkii iga sii tegaysana waan u sheego, waxaan ku uri: "Gabadhey, xaafadiina waad og tahay, walaashay."
Sheegay tiim ayaan laanahay wallahi, ayaan la jiraa, ayaan la runta u dhow.
Aniga hooyaa dhashay, hooyaa keli weli hal wiil baan ka ahay anu. Hooyada afar gabdhood baa ila dhalatay. Yurub baa la joogaa baan ku walaashay, buuq iyo qaylo uma baahnin.
Waan gartay.
Haddii aad maanta Yurub timiday, adiga maskaxdaada reerkaaga cidi kugu maamuli mayso. Dadkii mataqaanaaye ina dhibay waad ka soo fogaatay. Haddaad rabto inaad reerkaaga kuusii dhaqmo, wabilaahi towfiiq, abtigaa u tag, waqtigaaga la soo qaado. Magaaladeydii baan ku laabanay, waan ku soo doonay. Markaasaan mataqaanaaye aniga adiguna halkaa magaaladeyda aan kaa dhiibi. Gabadhaas waxaan ku idhaha hadal wal hadduu xaafadiina ka soo cusboonaado, anigu madax xanuun iyo buuq diyaar umay, waaban u sii sheegayba hadalka. Sheekadan
Sidii baa lagaaga tegay, abtigii lagu tegay. Marka maxaa aragtay? Meeqa beri bay kaa maqnay naagtu?
Waxay iga maqnayd maanta oo caawa oo kale markaan diray, hal habeen bay iga maqnayd. Maalnimadii dambe islaan macoydeeda iyo aabaheed baa soo wada wacay. Waxaa lagu yidhi: "Yaasiinow, $7,500 baan kaa rabnaa, maadaama gabadhii oo waxaan ku yidhi ay ku baxday $15,000." Adeer, tuulaan ka imanay, intaasoo lamaanaa kasoo wada tahriibtay. Hal qof oo waxaan ku yidhi nin naagtiisa wax kusoo taray may jirin. Nin walbaaba waalidkiisu tiisunbuu la carariyay.
Marka maya, mayrka lagu leeyahay 7,500 baan kaa rabnaa, micnaha ma hooyo? Waan gartay. Maxaa ku jawaabtay?
Waa gabadha macoydeed. Eegada, hooyadeed ma aha, aabaheed ma aha, waa gabadha macoydeed. Macooyo hooyo weey tasaa ila aniga.
Waxaas waa dhaqan xumo. Bal waxaas ka warran, ma naagta ma dheeman bay kuu dhalaysaa macnaha, mise waxay dhaldhalaysaa johorad aad lacag ka samaynaysa?
Waa dad lacag waashay oo Dad lacagun raadiyey wey.
Haaf ka dhiib wey macnaheedu.
War waxaas ayadaa la yidhaha naagtii nabad bay kusoo gashay. Ii wad saaxiib, 7,500 markii maxaa tiri macoydii iyo aabbahay markay ku
Anigu runtaan u sheegay labadoodiiba. Waxaan ku 7,500 haddaan hayo, marka hore waalidkii baan u dirsan lahaa. Kow, haddaad leedihiin wixii tartiib tartiib iskaga soo bixina, diyaar baan u ahay. Maalinkaasaa igu dambeysay. Kabacdi waxay yidhahdeen: "Warqad inanta warqadeedaan kaa rabnaa." Odayaal baan leeyahay, waalid baan leeyahay, u tega. Hadalka uma sii gudbin.
Oo aawe Naagtii labada beri aa la seexanaysay ayadu intaa macoydii iyo aabbi wada hadlaysaan, ayadu xaggee bay ku maqantay? Ma wada wada hadlaysaan ayadiina?
Abtigeed bay la Abtigeed bay la joogtaa. Haayo, sawtan maskaxdii laga bedelay soo caayaysa. Marka alla marka ay soo wacdaba way soo caayaysaa: waa tumataa, saanaad samaysaa, kan kalaad samaysaa.
Markaas marka abtiga ay la joogto, ma abtigii gurigiisii bay joogtaayo yacni?
Ha.
Caddayntaas ma haysataa?
Abtigeed gurigeeda joogta waa ninka lacagta meherka bixiyeyba. Wax kale yaa u baahanba? Ninkan aniga ila ficiltamayey ee ninkan naagta u dhisay ee lacagta meherka bixiyey ee reerka ugu sheekeeyey ninkan inuu 10 sano joogo oo sharci weyn haysto oo gaari wato ee reerka hunguriga ka soo riday, ceebta u soo jiiday, waa naagtan abtigeed weeyniyo.
Abtigu waa qabiilkee markaas waa?
Waa mid shalay meeshan leefka ku jiray weeyaan oo iyada gabadha abtuwa.
Yuu yahay marka gabadhu waa Samaroona?
Dee isaguna waa Samaroonu, waaba isaga, waaba kan isku xignaba wey ninka waxaa sameynayay.
Marka nin adiga in adeerka dadku ugu dhow baa nin kaloo Isaaqa kaaga hiiliyey miyaa? Marka hadda waxay dhihi rabta saxaawo.
Waxaan odhan karaa un dee waa dabadhaqe kaas oo kale. Haa, saasuu igu sameeyey.
No, hal su'aal ma weydiiya, hal su'aal kaliya.
Haye, weydii balaaki, weydii.
Agaala soo dhaw inaad waxaan ku weydiinaa gabadha xuduudda ugu tagtay oo aad soo waday ayadoo aan isdhiibin, magaaladaada miyaad doonaysa inay iska dhiibto mase magaalada abti aa u dirtay inay iska dhiibto? Hadday tahay magaaladaada, waa u fasaxday?
Magaalada waaya wax sababtaan u fasaxay waxay tahay, anigu maadaamaan marti ahaa, kow, wixii yaree kharash ee mataqaanaa markaas aan gacantayda ku jiray aan iyadaba Talyaani kaga soo bixiyo $250 ahayd, iyo inaan gabadhii safar isla sii galno. Waxaan ka imiday waqtigaasoo kale, waxaan ka imiday gobolka Northern Westphalen, gaar ahaan Bielefeld magaalo la yidhahdo agteedaan ka imiday ilaa iyo Stuttgart. Traag dheer bay igu ahayd markaas.
Gabadhii baan ku uri soo abtigaa, abtigay baan u tegiyoon soo arkay. Markii iga dayn weyday in muddaa ismaanu arkin, abtigii baan u tegiyoon soo arkay ee igu celcelisay. Waxaan ku uri tigidhkaan kuu jari, abtigaa xaggiisaan kuu diri. Tag.
Ma maqlaysaa?
Anigu markaan magaaladiisa tagaan kusoo doonay ha.
Abtiga gurigiisii ma tagtay adigu? Ilaan Jarmalkii waa isla joogtaanoo waa kana labada tallaabo adigu u dirtay. Abtigii ma dul istaagtay? Albaabkii ma soo aragtay?
May, sabab baanan taa u samaynin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtuna waxay tahay waxa weeye, anigu gabadhan waan kuu sheego, waxaan ku uri markii horeba faamilkeedu ma isku kaayo ogolin. Kow, markii lacagtayda
Naagtan ilmeyba ku haysaa, see faamilku maxay ka hadli karaa?
Walaal, dee 100 ilmooda kuwa haysta qofka hadduu isagu maskaxdiisa isku wadin, dumarka Ilaahay u badiye ka dadoorso, maxaa kugu dhacay? Ma mid keliya baa lagu dheganaada?
Waan garta.
Qofka markaad aqligiiyo maskaxdiisa aragto, dee ka tasho, Ilaahay nin ragu kaa dhige.
Maya, naagta adigu markii hore ma la baxsatay oo naag aad guursatay oo mataqaanaa reerkeeda aad ka doonatay ma ahayn miya? Naagtu ma meel kale ku qudbasare ku guursatay miya?
Anu naagta Marka anu naagtan markii hore reerkoodaan ka doontay, waxaan ku uri si sharaf laa laygu siiyo, laygu dhisay raalli, laakiin dee hooyadeed uun maahana inta kaloo dhan wallahi raalli kama yahin. Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo hooyadeed. Hadday maanta nooshahay waa loo aqli celin lahaa gabadhan, waxa lagu oran lahaa naa orod, aqli isku yeel. Waxaad samaynaysa
Okay, midkan abtiga ah oo Jarmalka jooga lambarkiisa ma haysa? Asiga laftirkiisaaba keenaynaa wey.
Laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Ma hayo lambar, wallahi kama hayo. Iminkuu iskaani meeshan wayna daawanaya, iyaga dhanba wayna wada daawanayaan. Waa luuqa ka soo baxa, kheyr laa idin siiye.
Maya, hadda waa ogahay hoos bay fadhiyaan, laakiin waxaanan kala garanayn ciwaanaday wataan. Hadda waxaa laga yaabaa dad hoostaas kastiga noogu jira aanan ogeyn. Laakiin hadda haddii aan noo aan lambarkiisana siisid, intaan kugu keenaynaa.
Waan is wada garan. Wallahi walaa lambar Lambar kama hayo. Waan ka hayn jiray lambar, si ilmaadeernimo iyo si dhalinyarnimo iyo si asxaabnimo baan ula hadlay, uu qadarin waayey, xumaan buu ka doorbiday. Markaasaa igu dambeysay lambaradiisa iyo waxaasoo dhanba.
Adiga ninka kalena ilmaadeer baa isla tiinoo Samanoor jifo hoosaa iskala sii gala ku maqli jiray.
Abar Cafaan weeye, Habar Cafaan.
Okay. Wejigiisana ma taqaanid? Maanta hadduu dadkaaga soo horbaxa ma taqaanid?
Ma isaga ma gabadha abtigeed?
Riroy, waxaan rabaa inaan inankan su'aal weydiiyo.
Deenan u garanayn, waa nina magaalo kusoo wada kornay.
Shalayto habar yar Dhegayso huulkow, hadda inaad kiiskaas saasaad ula sii wareegaysaa, ula sii wadaysa, waayo dhe habar yar daraa tole waa laba shalay waa la ballamay, ballantana waxaa lagu ballamay DNA. Hadda marka imika la arko soo habar kiiskii hore burburi maayo, hadduu doono ninka heshiiska ka bixi maayo.
Maya, kama burburo.
Walaashay, horta waxaan heshiis looga baxayn baa meesha taalla. Meesha madax bini'aadan baa yaalla, wax heshiisoo laga baxayaa ma jiro. Dadkaasi intay banaanka iskeenayaan ay wax ka ogolaanayaan TikTok saasaan u dhex taagnaanaya anigu.
Waan wadaynaa. Beste, waa diyaar, diyaar, Ku soco, haye.
Wallaahi bilaahi xaqaygaan soo dhacsanaya. Xaqaygaan soo dhacsanaya dadkan sababtaas sanad
Waxaad ku daba dhegantahay ayaan la waa cungaas yar 60 sano jira Soomaa leedahay.
Waa ilmaha yar ee waxaan kuri markuu kindergartenka kasoo kaxaynayo aw dilo oo labada kale ka jecel yahay ee aanan hadli karin ee hadalka uu ku dhego ilaa adreeskay degan yihiin.
See ku ogaateen Adeero, see ku ogaateen adiga? Ma waa daba gashay inuu
TikTokani alxamdulilah shalay indhuhu ii furay. Dadkan xataa daaqaday dadka kasoo eegaan baa la ii soo sawiray maanta. Adreeskoogii wax walba gacantan ku haystaa. Ay wallaahi bilaahi tallaahi adreeskooga dhanba gacantan ku haystaa.
Daaqada ii furay buu yidhi, daaqada dadka ka eegan baa lagu soo sawiray.
Haa wallaahi, ilaa kindergartenka.
Adaaba dacwaysan kara, waa ku soco.
Intay banaanka iska keenayaanna ka hari maayo, wallaahi bilaahi.
Ninkan wuxuu leeyahay gabadha inanta markay
Ay.
Inanta markay soo tahriibaysay abtigeed baa la soo dardaarmay, ninkan kala soo dardaarmuu yidhi.
Waar abtigeed ma isagaa ii dhisay naagta?
Saas
Abtigeed ma isagaa aniga ii dhisay? Ma isagaa i siiyey? Ma isagaa iga furi kara? Waa maya. Si walba abtigeed ha la soo dardaarmo, iyadoo la soo dardaarmay oo abtigeed dhan walba ka soo maray oo ku yidhi lama hadli kartid ninkaa, ma raadsan kartid.
Adiga marka shalay wixii ku siiyey soo aabbaha ma ahayn?
Soo socotay.
Soo aabbaha ma ahayn wixii adiga shalay ku siiyey?
Wixii hee?
Shalay gabadha markaad guursanaysay oo sida sharafta le aad ku guursanaysay, ninkii walaayadeeda waday oo kugu wareejiyey soo aabaheed ma ahayn?
Ha. Waa aabaheed waahayn, laakiin howlkii oo maskaxdaada yar shaqaysa markaan ku leeyahay waxa i soo wacay gabadha macooyadeed iyo aabaheed baa i soo wacay. Halkaa maxaa kaaga baxaya? Ha shaqaysa maskaxdaada dood nin raga.
Hay Wareerin baa ku guursatay miyaa? Micnaa markaan tahriibaan waxna siinayaa.
May, macnaha anigu waxaan ku odhan lahaa gabadhaasi aabaheed iyo arrinkaas lacagtaa la ii weydiinayo dhanba isagu muu wadanin, islaantaa wadatay.
Hadda inaan waxaanan qaadan karin baa waxay tahay ninay isla soo tahriibay Ninay isla soo tahriibeen oo asagiiba gaajaysan oo asagiiba adigu aad tigirka ka bixinaysay baa adiga lagaa raacayaa oo yacni intaasoo sano waddanka sii joogay, macquul ma noqon karto.
Islaantaa wadatay lacagtan waxa laga qaadaba. Dee mayana, shalay iyagaa ugu sacabtumayay oo lahaa gabadheedii baa guursatiyey, iyagunbaa maantana ceebta dhex dabaalanaya shalay sacabkii u garaacayeen.
Ogaado, alxamdulilah, intaan shalay ka faa'iiday TikTokna, wallaahi billahi indhuhu ii sii furay. Ay.
Okay, adigu naagtan marka inaad erow, laakiin su-aal kalaan ku weydiinaya. Adigu gadaashaa naagta gadaasheed ma guursatay oo reer kale ma yeelatay?
Waan guursaday, labaan guursaday welibana.
Labadu wax ma kuu dhaleen marka?
Alxamdulilah, gabadha hadda haa oo ii joogtaa.
Marka tan hadda may maqlaysaa inaad gabadhan iyo afaarahan waxaas oo dhan may ka waraysaa tan hadda ku joogta?
Way ka warhaysaa gabadha imkaan qaba, haa, xaaladeedo dhan way ogtahay. Sababtaa haddaan iyada anigu marka horeba been ku geli lahaa, dee arrinkan banaanka ma keeneyna. Anoo iyada la sheegaystaan runtoo sheegin kul walaalay, arrinkaasaa jira, saa iyo saasaana nahay, xaaladaydu wataas. Haddaad igu galayso dee dad xalaalaynu isku noqonaa, waa isguursanaa, raalli bayna ka tahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Alxamdulilah. Allaha sharafta u daayo, hay.
Cunuga yarka ee 12-ka sano jira ma ka waraysaa? Bil walba wax ma u dirtaayo ma la hadashaa?
Walaalkayow, cunugaasi waan ka warhayaa, waan la hadlaa. Xaafadeeda hoose markuu yimaado, gabdhaha edooyinka hooy, aniga walaalahaya markuu yimaado, intaba waan ka warhayaa. Halka xaalad ee mataqaanaa ee aanan ilmahaas lacag khaasa isaga aanan ugu dirin baa jirto. Waxa igu annagaa haysanayna.
Adigu wax biriisa ma siisaa cunuga? Biriiska waaba kan lagu xisaabtamay, labis maahane. Bil walba uu joogto wax muu siisaa cunuga? Iskoolkiisii, dugsigiisii iyo raashinkiisii meel muu saartaa mise waa waxaa dhahaysaa ayagaan ku xisaabiyaa?
Horta ninow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Arrintaa Afrika taala aniguna halkaa social media kaga hadlo ugulmaaniban kaasi alxamdulilah uu nool yahay xagga iyo xagga labadaba uu ka cunaa.
Maya, waa isdaba taallaa, waa isdaba taallaa. Yani waxaan u fikiri karaa Ii kaadi, Cabdulla, anaa ku fahansiinaya.
Isma daba tooli karto, no, isma daba ooli karto. Waxaan u baahanahay in dhiigga laga qaado. Jarmal buu joogaa, walaal.
Ayaan le aan ku fahansiiyey sababta aan hadalkan waxa isku dabagelayaan baan kuu sheegaya.
May, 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 iga
Hadda aan kuu sheega waxay isku dabagelayaan.
Haye.
Sababta kan aad ugu daba dhegan tahay, dadku waxay u arkaan nin maseersan baa lagu arkaa oo naagta jecel.
Alxamdulilah, nin xaaslaan ahay, ma masiirsan. Imkaan runta sheegaa, mana rabo anu iyada. Haddaan rabana markay ninkan guursataan daba carcarari lahaayeen, odhan lahaa say ku dhici kartaaye.
Ayadii ninkii ay la timaaday bay wadataa, adiguna tii labaad baad maraysaa. So taasi ma keeni karto xoogaa inuu fooswareer kugu furmay oo adigu aad khalkhashay laftirkaaga?
May. Iguma furminoo. Waxa mataqaanaa waxay igu furmi lahaayeen, waxay aniga waxay igu furmi lahaayeen haddaan naagtaas aan u ogaan lahaa qof damiirle oo dhiigle oo maskaxle oo aqli leh. Haddaan u ogaan lahaa oo stress igu furmi lahaa. Qof aan cabsanahayba waxay tahay stress iyo buuq iskugu furi maayo. Horyaa, dumarkuna Ilaahay uu badiyey, afar iyo shan baa la keeni karaa. Maxaa ka sheekeensa?
Maya, ilaa dumarka Ilaahay waa badiyey. Horta saaxiib dhegeyso, nin walba in mataqaanaa annagan kula hadlaynaa inaan naaga soo guursanay baa haddana kala tagnay. Qof walba maanta raggu Ilaahay dhulku wuxuu u waasiciyey.
Haye, sababtaa u kala tagteen adigu haddaan ku weydiiyo.
Ii kaadi, sababtaan u kala tagnay waxay tahay haddaan ku daba dhegnaado oo anigii ku daba haya ilmi iyo wax ka daba hadlaya, haddaan halkaas kugu yimaado waa i weydiinaysaa maxaa ku kala tagteen bay leedahay, sababta kaaga maqanta maxay tahay? Waxaan kuu sheegayaa haddaan jeclayna waxaan ku leeyahay naagta waan jeclayna, calaa beedkaal way naga sii cararaysaa.
Ma rabo dee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan jeclayn.
Haddii ilma ay meesha ku jiraan.
Taa aan qabaan 100% ka jecla oo aniga agteeda sharaf iyo qiimo kale wataa igu dhegan, taasaan ka jeclay anu iyada, mana rabo.
Su-aasha hore saxaad.
Igamana aha inaan maseer maseer iyo waxa war dumarkaa maseer lagu yaqaana. Anu nin ragaanahay, dhiiggiisa raba inuu soo dhacsado, ilmaha inuu dhalay un xaqiijista, in la ishiki bixiyo un baan u baahanahay. Dadkaasi haddayna ceeb rabin mar hore igu odhan lahayn iyo taariikhdan waxaa tirsansa ilmahan maba dhalanin be, shaydaanka iska naar, dad tolaynu nahay ilmahana soo adiga.
Ayaano Aabaheed ma la hadashay oo ma ku tiri naagtan ilmay dhashay, ilmo weyn baa meesha taagan, ilmahaasna aniga mataqaanaa ee naagta laba habeen la seexatay ilmahayga ma kala hadashay reerkeedi oo dadkan ma tiri naagtan yaanayna kala dhex galaa?
Aabaheed hadduu caafimaad qabo oo xay yahay mar horaan la hadli lahaa, laakiin aabaheed uu xanuunsanaya. Adeerkeed baan la hadlay. Adeerkeed markaan la hadlay, odayaal baa u tegey, odayaashii baa arrinka gaadhsiiyey. Af buuxuu kusoo yidhi annagu ninkaa kale maba oginba ina Yaasiin Burleykaan ognahay, aniga wey ina Yaasiin Burleykana waa Ayaanle.
Adeerkaas adeerkaa ma lala hadlay shalay oo mataqaanaa ma keentay?
Saa maanta u dambeysaan wada hadlayno, arrinkan social media unbuu ka xanaaqay maahane maanta u dambeysaan.
Waana gabadha Adeerkeed soo maaha?
Waa adeerkeed haa, rumaad welibana.
Waa markhaatiyada loo baahan yahay. Lambaradiisa ma soo gudbisay oo ma la helay?
Iyadaad kaa ka raadsanaysaan, iyadu adeer u yahay. Anu haddaan anigu isaga lambarka adeerkii halkan aan keeno, dee walaalo, anu keligay inaan cararayaan layga dhigin. Dadkaas hadday sharaf rabaanna banaanka ha u soo baxaan.
Maya, waxaa la yidhi horta saaxiibow, horta ninka dhibaatada oo mataqaana hadda fiktanimada xoqonaya waa adigoo le ilmaa iga maqan, ayada ma ahan. Ayadu ma dhahaysa ilmaa iga maqan.
Dee iyadu kii aan ka dhalay, iyadu kii aan ka dhalay bayba rabtaa inay nin kale ku qortay la aamusnaato.
Ii kaa haddahaye, haddaad ilmahaaga biilanin oo aad waxba siinin, ayadu ku ay mataqaanaa ku dhigi dhacaan.
Dhulkow horta ninkaa mid saaxib ninkaa Ninka uu dacwadda ka yahay uu leeyahay gabadhu yay tahay, ninka yuu yahay carruurta lagu qorayo.
Nin kale aad sheegaysaa iyo 100 nin bay xataa kaa siinaysaa.
Oo uu leeyahay.
Hadda adigu niyo waa jiiftaa Daahir Diniyo, waxaan ma maqlin ninku waa samaroon.
Qofkan naga seexay isaga.
Adigu Daahir Diniyo ii kaadi saaxiib, anaa bash.
Hadda maya ninkaa Nin
Ninkan 12 jirkiina ma xariiriyo mid uusan hubin oo dhiya.
Hadda ilma adeeryaalo, su'aalihii waan ku socdaaye, adiga Cabdul waa qisay saanay, marka ma iska daynaa kiiska?
Hadda maya, inaad wax fiiri, hadalka adaa wataa. Ninkaa kow kaamira waa diiday. Fiiri, labo, gabadhii hala waco, taleefankeeda hala keenaniyo gabadha la eedanayo.
Hadda inaad yaro wixii moogtahay haddaaban Daahir Diiniyo markaana dhegeysatid baadna fahmi lahayd. Naagti maxay tahay? Ilmaaba ninka ka maqanay. Mi maqlaysaa, Ayaanlow?
Si fiican.
Ayaanlow, hadda waa kan ilmo yar oo 6 sanaa baa hadda ku daba dhigan tahay. Ilmahaygii kalena nin kale iga siinaysaa baa tiri. Ilmahaaga kale haddaanad biilanin oo aad waxba siinin oo dugsigiisii, iskoolkiisii, aradbixiisii iyo raashinkiisiiba aanan meel u saarin, dee mataqaanaaye nin walbaa mataqaanaa lagu saxiixi karaa haddii ayadu ay dhiig iyo dhacaan bay ku gashaa.
Dhegeyso. Waar kan Afrika Waar kan Afrika jooga cid lagu saxiixayo anu kaa kama hadlaya, kanaan joogaa magaca awna aabihii ahayn ku xisaabtamayaan ku jeeda anu kaa Afrika jooga. Anuu kaas.
Okay, kan hadda maxaa Hadda laftirkiisa kan haddii lagu soo dhiciyo aad soo heshid, ma u malaynaysaa nin kafaalad qaadi kara inaad tahay oo hadda ninkan kale wuxuu u tarayay wax ka badan
War Waar mid keliyaad ka hadlaysaa, 15 iyo ka badan baan koriyaa. Ma waxay kula tahay inaan isagoo keliya unaan wax u tari waayey? Ka badan baan koriyaa.
Hadda maya, kii kale 12-ka sano jiray baa dayacday, saaxib, oo naag kale iska haysataa.
See u dayacay? Yaa ku yidhi uu dayacay adiga? Yaa ku yidhi uu dayacay? Mise
Adigiiba afkaaga iga caddaynaya igu hayaba naag kale iska haysataba.
Hadalkan kuu sheegayaa kugu socdo, dee ha kugu socdo dadku isku.
Maya, waxaad igu tiri hadday beriiska ay siinaysa ay ku xisaabsatana ilmahayga iisoo dir baan ku yidhi. It means haddaanan hayn karin oo aad biilkiisi wixiisa bixin karin, iska soo fasax weeyaan. Waa kaa qaatay weeyaan.
Salaamu calaykum. Walaalkayo, aan kuu fasiro sheekada si fiican ii fahni, dhegeyso.
Haye.
Gabadhan reerkooda tiraba saddex jeer baa lagu noqday, kow.
Kow.
Waa markay gabadhaas soo taariib, waa markaan mataqaanaa gabadhaas soo taariibtay, kowdhi. Waa markay mataqaanaa hooyada dhimatay, laba dhe. Iyo markan mataqaanaa ninkan kale ay guursay, saddexdaaba ilmaha reerkaa waa laga doonay, iyagaana diido, yidhi annagaa korsanayna. Markii labaadee gabadhaasi ay waxaan ku uri ay markan ay Yurub soo gashay, ay ninkan kale mataqaanaaye ay guursatay ayaa loo tegay. Af buuxuu aabaheed ku yidhi, xay buu ahay, odayaashii way joogaan, aar ilmaade rayaalow, naagtaas biilka iga goosanaya, ilmahaas ii daaya. Hadday anigay odhan lahayn inay Yaasiino waxaanu kaa rabnaa ilmahaaga inaad soo biilato, dee 15 kalean koriyay, inta lasoo kaxaysto buu kuwa wax la cuni lahaa oo la cabi lahaa, dharka, kabaha, waxaan ku uri iskoolkiisa, wax walba. Haddaan anigu intaa aan u tarayo, bariiska ay siinayaan hadday ii xisaabinayaan, anaa diyaar u amaan, anaa diyaar u amaanta ifahan.
Waxbarashada ka waran, bariiska haddii xaggaas ka dhig, cunto waa
Waar qur-aanka iyo iskoolka 10 gaadhow siiya, waxaad ka sheekeynaysaa hadday
See maya niyow.
Niyow.
Ilaahay amarkiisa. War annaga niyow, anaga hadda kula hadlaya, ilmahaygu hadday America joogaan waa America, soo wadanka opportunity ugu fiican maaha.
Waar bootaadaysaa, waar bootaadaysaa. Dee gar baanad gelin.
Maya wallahi saaxiib maahan, boota maahan.
Gar baanad gelin dee bootaadaysaa.
Haddaan isku fahanno- Dhegeyso saaxiib, horta dhegeyso. Maya, ayaan waa isfahno. Haddii naagta aan isku fahanno inay ilmahaas ii koriso, aanan waxba anigu wax la'aanay igu
Aabaheed baan isku fahnay, iyada maxaad ka sheekeynaysaa? Odayaal dhan baa u tagaan ku leeyahay, lo baa la kaxeeyo.
Okay, Mar ma cunug yarka ah?
Haa, soo kii shalay ba la soo saaray meesha.
Ma isku egtiin marka cunuga?
Waar salaamu calaykum. War niyow in adeer haddaan, war niyow haddaan ilmahan dhalin dee anigu intaa layma silciyeena.
Anigu ninka ma arkin, cunuga ma arkin de anu videoga meelaha wareegaya arkay.
Ii dhegeyso, haddaanan ilmahan haddaan anigu dhalin intaa layma silciyeena, layma meermeeriyeena.
Cidna ku baryi mayso.
Ninkan waaba nin dagaalamaya.
Aniga Ilaahay bay caawinaya, waxba hay caawin xoolo. Halkaasaan leef ka soo gali karaa anigu, waxay ka dhacsan maxaad caawisaa ayu sharaab war sharaab.
Inaa inuu ii kaadi waxay ii
Anaga see kaa gelina wax caawisa. Ma nihin kuwa, war ma nihin kuwa igu gumaysta meesha.
Daahirdiinow habar yar.
Hooyadaa waa Sebastian.
Alif uu kasoo tagay.
Wallahi kol baan ku jiray, ma oge.
Hadda rabaa inaan ku weydiiyo, cunugaaga yarkaanu waxaa tiri aaladii waa la keenay, dadku waa hadda waxaa liisoo gudbinaya adiga iyo cunuguna iskumaba ekadiinba.
Soo gudbiyaan.
Wallahi anigu waa arkay labada funaanad oo giirgiiran oo calaamadii caddaan kale oo adiga iyo ninka kale laba funaanad oo isku eg baa xataa wadataa ninka.
Yaa.
Waxaa maanta nii dooqda waa fahmi I don't
Laba finaanood oo isku eg ah.
Yacni caddaan
Waar dee malaa sawirro kalaa lagugu soo diray. Aniga ninkan isku dhar ma xidhin, walaa sawirro kalaa lagugu soo diray walaa.
Laba funaanad oo cadcad oo liidmala ma waxa xiran ma tidin miya?
Ulkow.
Waa run, orod soo arag.
Ulkow, Ulkow, saaxib.
Hadda ku soo diraa.
Ayaalow, ayaalow, inaad hal daqiiqa mudii gal, hal daqiiqa bas.
Dhulkow Habar yar baa iisoo
Tiri Axmedow, sidaa.
Ninkaas ina Burleeko waxaad i weydiisaa, walaalkii ma ahaa inay dowladda Itoobiya ma u shaqayn jiray? Itoobiya shaqaale ma ka ahaa dowladeed?
Magacii walaalkiis sheeg, de information sheeg horta.
Ina Burleeka la idhaa walaalkii, isaga iyo nin ina Caashir Raaxa loodhan jiray waxay hayaan qolooyin loodhan jiray Mooyaanta.
Haya.
Waa nimankii ku dili jiray Itoobiya, waxa weeyaan dadka ku dili jiray weeyaan, ilaa 40 sheekh bay ku dileen Boorame.
Haya.
Soo maad garan?
Haya.
Dee wixii buu kusoo dhoofay ninka walaalkii. Waxa weeyaan wuxuu midda kale maamuli jiray Soomaalida ilaa iyo Etoobiya oo laga cid qof kastoo Soomaaliya u yaqaana ina Burleeka la idhaa.
Aan weydiiye, sug marka. Ayaa lo ninkan wuxuu sheegaya, saaxib, maxaa ka jira?
Horta aniga aabbahay culimo ma leen jirin, taa been buu ku sheegay. Xabashida iyo hadhigta abuu leen jiray. Ilaahagaad been u sheegtay. Ay dhalay aabbahay nin geesii waa Soomaalida u dhintay. Waryaa, xabashida iyo haadhigta abuuna leen jiray. Saqajaan, runta sheega dad wax sheegayso aabbahay.
Maya, laakiin
Hay walaal, ii sheegay keesay.
Abii wallahi wadan baan wada joognaa baan ku leeyahay.
Haya, adiga niyo dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya oo 3000 iyo horodho ah. Hadalka qaado niyo, hadalka bointigiisa sheeg niyo, iyo waxa ka taqaana ninka.
Daahir, anigu in badan baan kula soo xidhiidhay, wax walbaan ku sheegaa soo.
Si fiican waan ku garanayaa inaad ha is sheegin adigu. Anigu qofka informationka ii sheega ma sheego. Sidaa.
Ha, ninkan xaqiiqadan kuu sheegayaa, ninkan aabihii ina Burleeka la idhaa, isaga iyo nin kaloo la odhan jiray ina Caasha Raaxo waxay ahaayeen nimankii qofkii way garanaya.
Yuu yahay ninkaa? Qabiilkiisa sheeg, qabiilkiisa noo sheeg.
Ninkani qabiilkiisu waa reer Xaamud.
Reer Xamud yee galaan, yee galaan?
Habar Cafaan.
Waa gartay.
Waa Samaroon micnaha waa.
Waa gartay, ku soco, waa gartay, haddaa gartay.
Waa kama garatay?
Haye.
Ninkaa kale ina Caasha Raaxano caan buu hayo, wuxuu qabay odankii fanaankii Cabdilaahi Axmed Dafe la odhan jiray ee enay beenay waa run ku jiri jiray.
Si fiican.
Inantiisuu qabay.
Haye.
Labadan ninkan aabihii baa ka mas-uul ahaa. Ilaa 40 sheekh buu Boorame ku dilay, magaalada Boorame, berigii alitixaadka dadkii culimadii dadkii la laayay.
Ilaahaaga been u sheegtay.
Haye.
Inankiisa wallaahi magaalaan wada joognaa. Inankiisa maad aragti, inankii uu dilay aabihii magaalaan wada joognaa.
Haye.
Ma garatay?
Adigu qolamaa taa inaad marka ninkaa maadaama aad kiis kusoo rogtay?
Anigu nin Jibriil Yonisanay.
Jibriil Yunis, waa gartay.
Meel baan isku magaalaan ka wada nimi.
Ninka aabbahay au dilay waar yaa dhegeysta.
Okay, qolkayga ma imaan kartaa? Soo qabtee, saaxib.
Soo qabsadhe ninkan, wejigaaga iska edhe, soo qabsadhe.
Soo gal, soo gal. Magacyo kuu qoran ii sheeg, magaca kuu qoran.
Wallaahi aniga number baa ku qoranay, day soo qabaan kuu soo qoraya.
Okay, sigu marka muud baan gelaya, waxbaan kuu sheegaya.
Acuud ayaan loo balaayaa iska soo daba dhacdhacday, saaxib.
Hooyo waar weligoodba aniga aabbahay nin rag ahaa.
Dee laakiin niyow aan waxaan la yaabay, saaxib, Samaroon.
Nin Samaroon, nin Samaroona, nin Samaroona, nin Samaroona Boorame ku dilay.
Samaroon.
Maskaxdeeda geli mayso.
Cawaanta maxay ahayd? Laakiin kan gabadha kaa musaafir waa Samaroon, kan kugu daba dhegan hadda waa Samaroon.
Dee walaa doqmihii War Samaroon geesiyadu way ka dhamaadeen, dumarkii unbaa isku soo hadhay, brother.
Waaba cadow wey.
Samaroon nin ragi, Samaroon nin ragi kuma hadhin. Way dhamaadeen, waxani dumar baa soo hadhay.
Marka aabbaha waxaan layn jiray ahayd dadkan aabbaha layn jiray maxay ahaayeen marka?
Walaal, aabbahay aniga ma taqaanaayey yahaa dhigtuu la dagaalami jiray, xabashiduu la dagaalami jiray.
Reerka intaad ka dhamaato adiguna hadal reerka
Nin mataqaanaayey Soomaalida ku weyn buu ahaa, ma fahantay? Aabbahay qof Soomaaliya oo au dilay
ONLF ma ku jiray? Yahaadhida maxaa la dhahaa? Yahaadhidu maxay ahaayeen?
Oo aabbahay qof Ya.
Ma ONLF ba? Yahaadhidu ma ONLF ti kuwii la dagaalami jirtay?
On elef mahay. Yahaadhigtu waxay ahayd kuwa gaagaaban oo waqtigii dagaalka uu socday dadkii yahaadhigtu waxa la odhan jiray kuwa gaagaaban oo xabashiyo intii u dambeysay dagaalku, markuu dagaalkii qaboobaayey ka socday, ma garanaysaa, kililka deegaanka. Dadkii wuxuu ahaa aabbahay kuwaa ka soo horjeeday la dagaalamayey buu ahaa.
Okay.
Soo qabsaday.
Yaa tahay adigu? Maxaa tahay adiguna?
Waxaa weeye gabadha uu hiilinaya waa beenaale wey Ilaahay.
Maxaan uma fahminiyo, muxuu sheegay asaguna? Maxaa sheegtay adigu? Yaa tahayna?
Waa reer dhaalu jibraacan waa la yaqaano caana ka wuli ama la way taqaanaa. Ninkan iminka gabadha u hiilinaya ee ninkan aabihii Yaasiin dad buu ayaa la layn jiray, waa beentii. Naagta ninkan ayaa la qabay bay isku qabiil yihiin, halkaasuu uga hiilinaya. Wax fahmaniyo maxaa niga qaldan?
Maya, inaan.